Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Dhammaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada TV-ga Ilays. Mar labaad daawadayaasha iyada sharafta leh ee Ilays, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Maanta oo ah ciidii weyneed ee Islaamka, waxaan idiin haynaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo tahniyada ciidda u diraya muslimiinta adduunka, gaar ahaan shacabweynaha Ogaadeeniya. Cilmi baadhis uu sameeyey Doctor Maxamuud Ogaas oo ku aadan khayraadka Ogaadeeniya. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ayaa salaan iyo tahniyad ciideed u diray ummadda Islaamka ah, gaar ahaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba kusoo dhawaada khudbadii guddoomiyaha ee ciidda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciidan Arafe ee barakaysan, waxaan salaan xushmad iyo qadarin ballaadhan xambaarsan u dirahayaa shacbiga reer Ogaadeeniya meeluu joogaba, gaar ahaan naftood hurayaasha, caruurtooda iyo xaasaskooda. Ayaa waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ciidan ciiddeedana waxaan Ilaahay ka baryahayaa inay gobonnimo iyo hawshooda ay ku guulaysteen ay ku ciidaan. Munaasabada ciidda Arafo waxaa goobta Carafo taagan ummad muslin ah oo adduunka darfihiisa ka kala yimid, oo jinsiyo kala duwan iyo midabyo iyo luqooyin kala duwan ku hadlahaya, dhammaantoodna isugu yimid hal kelimo, labayk allaahuma labayk. Kelimadaas isugu yimid oo Ilaahay inay halkaas dembi dhaaf ku warsadaan ujeeddadooda ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo xajkooda, Ilaahay inuu ka aqbalo xajkaas oo ah farad oo ka mid ah ama rukni oo ka mid ah arkaanta Islaamka. Ilahay waxaan ka baryaa inuu dadkaa iyo inta muslimka aba dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo, annagana uu naga mid dhigo. Shacbiga reer Ogaadeene oo shacbi muslina ah ee dhammaantii, waxaan Ilaahay uga baryahayaa in uu howlahooda ku guuleeyo, howlahaas gobonnimo doonka ah Ilaahay inuu ku guuleeyo. Muddo badan ayuu shacbiga reer Ogaadeeniya gumaysi ku jiray. Muddo badan ayay loo soo halgamahayay ama ay u soo halgamahayeen inay gumaysiga iska tuuraan, ilaa waagii gumaysigu qabsaday qarnigii 19aad ilaa maalinka maanta ah. Shacbiga reer Ogaadeeniya marra muusan ogolaanin inuu gumaysiga isu dhiibo ama inuu ogolaado gumaysiga. Mar walba iyo wakhti kasta shacbiga reer Ogaadeeniya wuu dagaalamahayay. Dagaalku ha kala duwanaado ama xooggiisa iyo mataqaanaa qorshihiisuba ha kala duwanaadeene, mar walba shacbiga reer Ogaadeeniya dagaal gobonnimo doonu ku jiray. Ujeeddadana dagaalada faraha badan wuxuu ahaa hal mid, in gumaysiga Etoobiya ay ka xoroobaan. Shacbiga reer Ogaadeeniya weligii marra ka mid ma noqonin ama haddana ka mid maaha dowladda Etoobiya ama Etoobiyaanimada shacbi ah oo u hoggaansan ma aha. Dowladda Etoobiya waktigii Mililik, Haile Selassie iyo Mingisti iyo kuwan hadda jooga, oo kuwani ay ugu xun yihiin, iyagoo wada gumaysi ah, haddana gumaysigii Haile Salaasi markuu joogay shacbigu dhibka lagu hayo aad iyo aad buu uga duwanaa dhibka hadda maanta lagu hayo. Sidoo kale Mingist, intaas oo gumaysi shacbigu soo maray, gumaysiga maanta dalka Ogaadeeniya haystaa ugu xun. Gumaysi kastaaba wuxuu lahaa distoor iyo qorshayaal uu dalkiisa ku maamulahayo. Dasaatiirtaas kala duwan ee dowladda Etoobiya ay lahaayeen waxay ahaayeen dasaatiir ama distooryaal gumaysi leeyahay, ama ha fiicnaada ama ha wanaa ama ha xumaadee, waa dastuur gumaysi uu leeyahay. Gumaysi kastaana dastuur buu leeyahay, laakiin qofka la gumaystaha ah ee dastuurka fiicnidiisi iyo xumaantiisu isugu mid weeye, faa'iida marra uma leh. Waa dastuur qof gumaystihii uu leeyahay. Shacbiga reer Ogaadenyana waxa uu doonahayaa waa gobonnimo, inuu ka xoroobo gumaysiga Etoobiya uu doonahayaa. Ma doonahayo ama ujeeddadiisu ma aha dastuurka.
Qodobyo laga bedelay ama maamulka dowladda oo wax laga siiyey ama dalka Ogaadeeniya oo wax laga qabqabtay, ujeeddada shacbiga reer Ogaadeeniya ma aha. Shacbiga reer Ogaadeeniya ujeeddada uu u halgamahaya, muddada dheerra usoo halgamaya, waxa weeye inuu gobonnimo helo, inuu gumaysiga Etoobiya ka baxo. Middaas weeye. Qof walba oo adduunka joogaana inuu sidaa u fahmo ayaa mataqaanaa aanu ku baaqaynaa oonu cid walba u sheegaynaa. Ujeeddada iyadu waxaa weeye gumaysiga Etoobiya inaanu ka baxno, shacbiga reer Ogaadeeniya inuu xor noqdo. Middaas aan wey waxa ummadda reer Ogaadeeniya ay muddada dheer u halgamahayeen. Shacbiga reer Ogaadeeniya intii ugu fiicnaydna ay yani ay u shahiideen. Waa ujeeddadaas weeye. Midaasaanu ku sii wadaynaa ilaa laga gaadho yoolkii la higsanaya oo ah gobonnimo, ilaa laga gaadho. Halkaas baa mataqaanaa ummadda reer Ogaadeeniya ee uu yahay qasadkeedu inuu gaadho. Dad fara badan ayaa waxay yidhaahdaan dalkii waddaa laga sameeyey, ama dadkii waxay ku hadlahayaan teleefon gacmeed bay ku hadlahayaan, ama caruur yar yar oo dhalinyara ayaa iskuul dhigata, ama dalka dastuur fiican baa u yaalla oo dalkii dastuur baa yaalla. Waxaas oo dhan waxaa ka weyn dadka reer Ogaadeeniya gumaysiga lagu hayo. Waxaa ka dhiba, waxaa yani xaqiiqada taalla waxaa weeye dadka reer Ogaadeeniya gumaysiga dhibka badan ay ku jiraan waxa weeye gabdhaha reer Ogaadeeniya faraxumaynta iyo dhibaatada lagu hayo, dadka culimada iyo odayaasha iyo dadka da'da sida loo laynayo, taasaa tilmaamaysa gumaysiga. Xabsiyada reer Ogaadeeniya ee mar walba buuxa ayaa tilmaamaysa gumaysiga dadka reer Ogaadeeniya lagu hayo. Cunaqabataynta iyo tajwiica iyo gaajaynta dadka lagu hayo, taa weeye midda tilmaamaysa gumaysiga dhabtaa ee reer Ogaadeeniya. Waxaa tilmaamahaya dadkaas in aynan haba yaraatee wax xuquuq bani aadamnimo aynan marraba weligoodba ayna helin, haddana ayna haysanin. Gumaysigaas buu dadku doonahayaa inuu ka baxo, inuu ka baxo. Ma doonahayo in uu mataqaanaa arrin ama dimuqraadiyada ama maamul la hagaajiyo ama yani waxyaabo yaryar oo dhalanteedahoo dadka mataqaanaa indhasaracaadahoo la tuso dadka gumaysiga u adeegahaya, waxyaaba ay arkaan ama waxyaaba ay ku doodaan. Waxyaabahaasi ma aha dadka reer Ogaadeeniya halgan wuxuu u dagaalamaya, u halgamahaya ma aha. Dadka shacbiga reer Ogaadeeniya waxay u dagaalamahayaan in ay gobonnimo helaan. Sidaa in loo fahmo weeye. Shacbiga reer Ogaadeeniya ma waa dhoweyto, maalin dhoweyto wadahadal baa jiray. Wadahadalkaas wax badan baa laga hadlay, shir jaraa'id baa la qabtay, madaxda ururka yaa meelo fara badan kaga hadlay. Waxyaabihii dadka loo sheegahay ee xaqiiqadaha waxay ahayd ujeeddada loo tegey wadahadalkaas ama wafdiga jabhaddu ay soo bandhigeen wuxuu ahaa shacbiga reer Ogaadeen waa inuu aayihiisa ka tashado. Qodobka asaasiga noo ah ee wada hadal kasta oo la yimaada shacbiga, yani ururkan gobonimo doonka uu hordhigahayo dowladda Etoobiya, waxa weeye waa in laga wada hadlo shacbiga reer Ogaadeeniya siduu aayihiisa uga tashan lahaa. Waa in middaas in laga wada hadlo weeye. Dowladda Itoobiyana way og tahay in aanan qodob kale kala doodaynin, in aanan wax kale mataqaanaa ujeedadeedu ahayn. Markii aanu isu nimaadnaba qodobkaasaanu insha Allahu ka wada doodaynaa. Waxaan mar labaad shacbiga reer Ogaadeeniya usoo gudbinayaa tahniyad iyo bogaadin, qadarin aad iyo aad u ballaadhan xambaarsan. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu kuwa dembigooda la dhaafay Ilah ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa sanadka sanadkiisa kuwii guul iyo gobonnimo ku gaadha Ilaahay inuu naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.